بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الأكل مع الخادم. Haadaa midkani baabu mashruuciyati alakli, cunidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, maca alkhaadim, khaadimka micigiisa in lala cuno in la jideeyey ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha nabigeenu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah qofka guriga ka khaadumaynaya in cuntada uu la cuno qofka guriga iskale, tawaaducan lilaah, isagoo Ilaahay dartii u tawaaducaya, oo dadka masaakiinta iyo dadka khadamada ah ee guriga ka adeegaya inuusan iska weynaysiin, inuu wax la cuno, weelka gacanta la geliyo, inuusan ka santaagin. Man tawaadaca lilaahi rafacahu llah. Qofkii Ilaahay dartii u tawaaduca oo Ilaahay dartii hoos isugu yareeya, Ilaaha derajadiisa kor u qaaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadaثana Xafs bnu Cumar alxawdiyu albasriyu qaala xadaثana Shucbatu can Moxamed huwa bnu Ziyaad aljumaxi qaala samictu Abaa Hurayrata can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu ula yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisu, bidacaamihi, axadka dacaamkiisa hadduu u keeno, fain lam yujlis axadkuhu, khaadimka hadduusan fadhiisin, macahu, micigiisa hadduusan la fadhiisin oo ila fadhiiso wax ila cun hadduusan dhihin, falyunaawilhu, ha u dhiibo khaadimka, uklatan, shay la cunayo ha u dhiibo, ow amase uklatayni, ama laba shay oo laba luqmood oo la cunayo ha u dhiibo, ow amase nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam luqmatan, hal luqmo ha u dhiibo, ow luqmatayni, ama laba luqmadood ha u dhiibo. Fa innahu, maxaa yeelay khaadimku, weliya, wuxuu tawaliyey, xarahu, xara acaami, dacaamka kulaylkiisii, iyo wa cilaajahu, iyo dacaamka shaqadiisii ayuu tawaliyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay khaadimkaa haddaadan fadhiisinaynin oo aadan dhehaynin kaale wax ila cun, aadan dhehaynin weelka gacanta ila geli, martabada ugu yar waa inaad xoogaa hal luqmo ama laba luqmadood aad siiso, waa martabada ugu yar. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku cileeyey isagaa dacaamka kulaylkiisii iyo qiiciisii uu ku baxay, marka isagaa ugu habboonba, isagaa ugu habboon waayo dacaamka in wax laga siiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun addaacimu shaakiru mithlu saa'imi saabiri. Baabun haadaa midkani baabun baabun addaacimu ay ilmutanacim ayaa loola jeedaa, qofka iska nicmaysan oo cuntadiisa iyo noloshiisa si dhammaystiran u heli kara. Daacimkaasoo ashaakiru, haddana Ilaahay ku shukrinaya, mithlu saa'imi, qof sooman oo kale uu la mid yahay. Saa'imkaasoo assaabiri cala aljuuci, ee gaajada iyo faqriga ku sabraya, ajirkiisii ayuu leeyahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala qofku hadduu qani yahay oo mutanacim yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyo, laakinahu yashkuru llaha calaa nicmatihi, Ilaahayin subxaanahu wa tacaala uu nicmada uu nicmeeyey Ilaahay uga shukrinayo, wa yu'addii xuquuqa alcubuudiya, xuquuqdii addoonnimada lagu lahaana uu gudanayo, oo Ilaahay uu uga baqayo nicmada la siiyey, mithlu saa'im assaabir, wuxuu la mid yahay qof sooman oo juuca iyo gaajada ku sabraya, ajirkiisuu helayaa uu la mid yahay. Yacni ulajeeddada waxaa weeye alfaqru waalghinaa mixnataani min allah, alfaqru waalghinaa mixnataani min allah. Faqriga iyo hodantinimaduba waa laba imtixaan, laba imtixaan oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uga yimanaya oo Ilaahay addoommadiisa uu ku imtixaanayo. Yakhtabiru bihimaa cibaadahu, labada sifaba Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa addoommadiisa. Haniguna imtixaanuu ku jiraa, kan faqiirkuna wuxuu ku jiraa imtixaanuu ku jiraa. Yakhtabiru bihimaa cibaadahu, labada sifaba Ilaahay addoommadiisuu ku imtixaanaa fi shukri waasabri. Hanigana waxaa lagu imtixaani bal inuu ku shukriyo oo maalka uu ku cibaadaysanayo ayaa ku imtixaanan yahay. Qofka faqiirkuna wuxuu ku imtixaanan yahay bal inuu isaguna faqriga ku sabrayo oo Ilaahay qadihiisa uu raalli ku noqonayo ayuu ku imtixaanan yahay. Marka ulajeeddada waxaa weeye khinaha iyo hodantinimada haddii Ilaahay looga shukrinayo, kii faqiirka ahaayoo gaajada ku sabrayey oo cibaadaysanayey ayuu la mid yahay qofka khaniga hadduuba Ilaahay ku shukrinayo, Ilaahay uu caabudayo. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam.
Jamaca allaahu lahu bayna alnubuwati waalmulki. Ilaahay nabinimo iyo mulki ayuu Ilaahay isugu daray. Maca daalika Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nicma alcabdu inahu awaab. Nebiyullaahi Ayuub oo lagu ebteleeyey faqri iyo amraad iyo xanuunno lagu ebteleeyena, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: nicma alcabdu inahu awaab. Marka labadoodiiba waxaa lagu ammaanay nicma alcabdu inahu awaab, leanna waxaa weeye faqriga iyo khinuhuba imtixaan wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fiihi fii hada albaab, baabkan waxaa ku sugan xadiisun, xadiis ayaa ku sugan, xadiiskaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Xadiiskaa hadda ma uusan sheegin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, laakiin xadiiskaa lafdigiisu wuxuu ahaa: ina lildaacimi ashaakiri, qofka mutanaacimka ah ee nicmadiisa Ilaahay uga shukrinaya, min alajri, xagga ajirka waxaa uga sugnaaday mithla maa lisaa'imi assaabiri, qofka juuciisa iyo gaajadiisa ku sabraya oo sooman ajirka uu helayo ajirkaasoo kale ayaa Ilaahay uu siin subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasuu marka sheekhu uu noo ishaaray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu rajuli yudcaa ilaa tacaamin fayaquulu wahada maci. Haadaa midkani baabu xukmi rajuli, ninka xukunkiisii ayuu u baab yahay, ninkaasoo yudcaa loogu yeerayo ilaa dacaamin, dacaam loogu yeerayo, oo fa yaquulu dhahaya markii dacaamka loogu yeeray: wa haadaa ninkanina rajulun aakharu maci, kanina waa nin kale oo aniga micigayga yacni isoo raacay oo isoo dabagalay. Marka inaad u idanto iyo inaad celiso labadaba adigaa khiyaar u leh. Baabkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa haddii ninka dacaam looga yeero oo qof kale uu soo dabagalo, waa inuu qofka saaxiibulbeytka u warbixiyo oo uu yidhaaho: wa haadaa rajulun maci, kani waa qof ziyaado nagu ah oo na soo raacay. Haddaad u oggolaanaysana adigay ku jirtaa, haddaadan gurigaaga adna u oggolaanayna adigay ku jirtaa. Waa inuu xaqiiqada u sheego, xaqiiqada inuu u sheego waaye. Xadiiskii hore aanu u soo qaadannay ayuuna sheekhu ku soo celin doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: idaa dakhalta, haddaad u gasho, calaa muslimin, ruux muslima haddaad u gashid, ruuxaasoo laa yutahamu, aan la tuhmaysanaynin, fii diinihi wa maalihi ayaa loola jeeda. Ruux muslin oo diinkiisa iyo maalkiisa labadaba aan lagu tuhmaysanaynin haddaad u gashid, fakul min dacaamihi, dacaamkiisa cun, washrab min sharaabihi, muslimkaa cabitaankiisana cab, liannahu laa yutaham. Qof muslima gurigiisa haddaad gasho oo wax tuhmaa maalkiisa iyo diintiisa aadan ku ogeyn, cuntadiisa iyo sharaabkiisaba iska isticmaal, ayuu yidhi Anas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Abi alaswad albasriyu qaala xadaثana Abu Usaamata waxamaad bnu Usaamata alkuufi qaala xadaثana Alacmash qaala xadaثana Shaqiiq, wa Shaqiiq bnu Salamata alkuufi, qaala xadaثana Abu Mascuudin alansaariyu qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: kaana rajulu, ninaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, yuknaa, in lagu kunyeeyo, Abaa Shucaybin, Abaa Shucaybaa lagu kunyey jiray. Wa kaana lahu, Abaa Shucaybkaasna, ghulaamuna u ahaaday addoon, addoonkaasoo laxaamun ee kawaanle ah. Faataa markaasuu Abaa Shucayb wuxuu u tegey annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayh wasalama fii asxaabihi, asxaabtiisii uu ku dhex sugan yahay. Facarafa ninkii Abuu Shucayb ahay aljuuca, gaajo ayuu ka gartay, fii wejhi nebiyi, nabiga wejigiisii sala allahu calayh wasalam. Fadahaba, markaasuu wuxuu tegey Abaa Shucayb ilaa ghulaamihi, addoonkiisii allaxaami ee kawaanlaha ahaa. Fa qaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: isnac lii ducayiman, dacaam yarow ii sancee, xoogaa cunto yar, cunto yar ii samee ayuu yidhi. Muxuu idin dhigay meesha idinka? Ya dacaaman, anigoo ii taskhiiriyo ducayim, ducayim. Isnac lii, ii samee, ducayiman, dacaam yarow. Waa taskhiiru dacaam, markaa taskhiiru dacaam la taskhiiriyo. Dacaamkaasoo yakfii, ku filan, khamsatan, shan ruux ku filan. Lacallii, waxaa suurtogala anugoon mudanahay, adcu nebiya, nabiga inaan u yeedho sala allahu calayh wasalam, khaamisa khamsatin ay axadda khamsatin, shan mid ka mida xaal uu yahay. Fa sanaca, markaasuu wuxuu sanceeyey ninkii laxaamka ahaa oo kawaanlaha ahaa, lahu, rasuulka sala allahu calayh wasalam, ducayiman uu haddana idin ii dhigay. Idinkana Hadduu idin miya? Hadduu ducayim idin dhigo. Fasanaca ninkii laxaamka ahaa lahu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu u sameeyey ducayiman, dacaam yarow ayuu u sameeyey. Uma markaa kabacdi ataahu nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid saxaabigii, fadacaahu nabigu u yeeray sala allahu calayh wasalam, fatabicahum nabigay saxaabadii waxaa soo raacay oo soo dabagalay rajulu nin ayaa soo raacay. Faqaala nebiyu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa abaa Shucayb, ina rajulan tabicanaa. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari, waana maxalu shaahidka tarjamada oo sheekhu markuu tarjamaysanayay baabu rajuli yudcaa ilaa dacaamin fayaquulu wahaadaa maci, qofkani zaa'iduu nagu yahay waa inuu yidhaaho sida sharciga uu qabow. Fatabicahum rajulunaa soo dabagalay. Faqaala nebiyu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa abaa Shucayb, ina rajulan tabicanaa, fain shi'ta adinta lahu, ninkana soo dabagalay haddaad doonayso waa u idmi, wain shi'ta haddaad doonaysana taragtahu, ninkan waa isaga tegi. Qaala markaasuu ninkii saaxibulbeytkii wuxuu yidhi: laa, bal adintu lahu, waa u idmay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun idaa xadara alcashaa falaa yacjalu can cashaa'ihi. Baabun haadaa midkani baabun baabun idaa xadara alcashaa'u, cashadu hadday soo xaadirto, falaa yacjal, mu idin dhiga meesha bisukuuni lam mise falaa yacjalu? Ani waa ii goday yacjalu, yacjal aan rabi lahaa, saasaa ii fiicnay ya reeba soo ma saasaan ku wadaynaa reebka, aniga waa ii goday falaa yacjal, laada naahiye ka dhigayna. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye. Idaa xadara alcashaa'a, idaa xadara alcashaa'u, cashadu haddii ay soo xaadirto xilligii cuntada la gaaray, falaa yacjal, qofku yuusan ka degdegin can cashaa'ihi, cashadiisa heeska cuno, walow salaaddii xilligeedii haba la gaaree, bimacnaa liyakuuna qalbuhu faariqan limunaajaati rabbihi, liyakuuna qalbuhu faariqan limunaajaati rabbihi, si hadhow salaadda uu u galo isagoo qalbigiisu Ilaahay munaajaadkiisa iyo khushuuca isagoo qalbigiisu faaruq u ah, si salaadda uu u galo ayaa loola jeeda. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy, wa qaala Leythu xadathanii Yunusu bnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabi Zuhri qaal akhbaranii Jacfar bnu Camr bni Umayata ana abaahu Camra bna Umayata akhbarahu annahu aabbuhu ra'aa rasuula Allahi inuu arkay sala allahu calayh wasalam yaxtazu xaaluu rasuulku sala allahu alayh wasalam goosanayo min katifi shaatin, neef ariga garabkiisii isagoo goosanaya, fii yadihi gacantiisana ku goosanaya rasuulku sala allahu alayh wasalam, ama katifkaa garabkaasoo fii yadihi nabiga gacantiisa ku sugan sala allahu alayh wasalam. Fa duciya rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa loogu yeeray ila salaati, salaaddii ayaa loogu yeeray rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa alqaahaa nabigu sala allahu alayh wasalam katiftii garabkiiyuu riday, wasikiina mididiina waa iska riday, allatii mididaasoo kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ahaa yaxtazu bihaa, katifta garabka uu ku goosanayey. Uma qaama rasuulku sala allahu alayh wasalam waa istaagayoo fasallaa, nabigu waa tukaday sala allahu alayh wasalam, walam yatawada', nabiguna sala allahu alayh wasalam ma uusan weyse qaadanin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Mucalla bnu Asadin huwa albasriyu qaala xadaثana Wuhayb wa Wuhayb bnu Khaalid albasriy can Ayub huwa Sakhtiyaani can Abi Qilaabata wa Cabdullahi bni Zayd aladi fara can alqada can Anas bni Maliki can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaa'u, cashada haddii meesha lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Kana tarjamadii waadix ku ah, xadiiskana wuxuu aad ugu cad yahay tarjamadii sheekhu u tarjamaystay oo ahayd idaa xadara alcashaa'u falaa yacjal can cashaa'ihi, oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddiiba cashadii meeshii lasoo dhigo salaadiina la aqimo, cashada ha la hormariyu yidhi, cashada ha la cuno ayuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, bimacnaa liyakuuna qalbuhu faariqan limunaajaati rabbihi, si qofka qalbigiisu Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaadkiisa uu faaruq ugu noqdo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wacan Ayuub huwa Sakhtiyaani, waa mutasil bilisnaadi saabiq min xadiisi Wahbin, xadiiskii Wuhayb ayaan leeyahay, xadiiskii Wuhayb ayuu la xiriiraa. Waxay ka dhigan tahay marka waxadahanaa Wuhaybun can Ayuub huwa Sakhtiyaani, Wuhayba ka qaaday marka xadahanaa Wuhaybun can Ayuub huwa Sakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar can الnabiy sala allahu alيه wasalam naxwahu naxwa xadiisi Anas ibni Malik, xadiiskii Anas ibni Malik oo kale. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa can Ayuub wa can abi, haddana waa sidii oo kale, Wuhaybun can Ayuub, xadathana Wuhaybun can Ayuub can Naafic can ibni Cumar Annahu Cabdullahi bni Cumar tacashaa maratan, mar ayuu casheeyey, walxaal ayuu casheeyey huwa ibnu Cumarna yasmacu uu maqlayo qiraa'ata alimaam, imaamkii oo salaadda ku jira qiradiisa asagoo isdhegaysanaya uu cashadii iska sii watay mar mararka ka mid ah Cabdullahi bni Cumar. Yacni waa tadbiiqan wa camalan bihada alxadiis, idaa wudica alcashaa'u wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa. Xadiiskaasuu markaa tadbiiqinayay Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Moxamed ibnu Yuusuf, huwa Tinisi, maya, Tinisigii maaha, waa Alfiryaabi, Firyaabi kaasuu Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu waxadara alcashaa'u fabda'uu bilcashaa. Xadiiska haddaan soo marnoo kale. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala qaala Wuhaybun asaabiq fi lisnaad, Wuhayb bnu Khaalidin Albasriyi haddaan soo marnay, iyo wa Yaxya bnu Saciid, waa Qadaan lalqaadi Madiina, qaaligii Madiina ma ahane, waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Labada sheekhba waxay ka wariyeen can Hishaam, huwa Hishaam bnu Curwa asaabiq fi lisnaad, waa Hishaam bnu Curwa haddaanu soo marnaye. Idaa wudica alcashaa saas iyaguna yani xadiiska dhammaystirkiisii ay iyaguna wariyeen. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: faidaa طacimtum, haddaad raashinka cuntaan, fantashiruu, ardada Ilaahay ku faafa, walaa musta'nisiina lixadiis. Baabkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa qofka haddii la marti qaado oo guri lagu marti qaado, cuntada hadduu ka bogo oo uu dhammaysto, aadaabta waxaa weeye guriga inuu isaga baxo oo sheeko iyo meesha aan lagu qabsanin, takhfiifan can saaxibi almanzil, takhfiifan iyadoo laga fududaynayo culayska can saaxibi almanzil, qofka guriga dadka ku marti qaaday shu'uuntiisa waa iska badan tahaye, iyadoo laga fududaynayo cuntada haddii la cuno. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: fantashiru, ardada Ilaahay ku faafow, laakiin waxa weye sheeko iyo meeshii ha ku qabsaninow. Qala alimam Albukhaari raximah llahu tacala xadathanii Cabdullahi bn Moxamed, huwa Aljucfi Almusnadi, qala xadathana Yacquub bnu Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf, qala xadathanii abi can Saalixin ahbat nnaasi ilaxaadiisi Abi Hurayra can ibni Shihaabi Zuhri ana Anasan qaal: aclamu ana aclamu nnaasi bilxijaab, ana anigu aclamu naasi aan ahay dadka midka ugu cilmiga badan bilxijaabi, xijaabka iyo sababtuu ku soo degay anaa dadka ugu oqoon badan, uu yidhi Anas. Kaana Ubay bnu Kacbin wuxuu ahaa jiray yas'alunii canhu can ilxijaab, xijaabka sababta uu ku soo degay ayuu i weydiin jiruu yidhi Ubay bnu Kacbin. Faasbaxa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalama waa beriistay caruusan xaaluu yahay isagoo caruus la'a bizaynaba binti Jaxshin. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alيh wasalam tasawajahaa, Zaynabo inuu ku guursaday bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiinuu Zaynabo ku guursaday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fadaca annaasa, dadkiiuu isugu yeeray rasuulku sala allahu alيh wasalam lidacaami, liajli dacaam, dacaam dartiis dadku isugu yeero, dacaamkii welimadow. Bacda irtifaaci nahaari, maalinta kor noqoshadeedii ka bacdi ayuu dacaam dadkii isugu yeeray. Fajalasa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam waa fadhiistay. Wa jalasa macahu, rasuulka micigiisana sala allahu alيh wasalam waxaa la fadhiistay rijaalun, rag fara badan. Bacda maa qaama alqowmu, qoomkii markay istaageen ka bacdi ragaa nabigii ku haray sala allahu alيh wasalam gurigiisa iska fafadhiya. Xataa qaama rasuulu llahi, ilaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ka istaagay. Famashaa, nabigu waa socday sala allahu alayh wasalam, wamashaytu macahu, nabiga micigiisiyaan la socday. Nabigii oo gurigiisa ka baxay ay raggii sheeko meeshii ay isaga wataan oo gurigii nabiga ay ku hareen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa balaqa, ilaa rasuulku sala allahu alيh wasalam uu ka gaaray baaba xujrati Caaisha, qolkii Caaisho albaabkiisii ilaa uu ka gaaray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Uma danna, nabigu wuxuu u maleeyey sala allahu alayh wasalam annahum kharajuu, raggii guriga ku haray inay guriga ka baxeen ayuu u maleeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Farajactu macahu, rasuulka micigiisii ayaan dib ula laabtay. Faidan hum, dadkii weli juluusun makaanahum, booskoodii weli fafadhiyaan. Nabigu intuu guriga Caaisho tegey oo uu soo laabtay, weli meeshoodii ayay fafadhiyaan raggii. Farajaca nabigu sala allahu alayh wasalam, waa iska laabtay. Warajactu macahu, nabiga micigiisii ayaan la laabtay sala allahu alayh wasalam. Athaaniya, almarata athaaniya, mar labaad ayaa nabigii la laabtay sala allahu alay wasalam. Xataa balaga baaba xujrati Caaisha, ilaa qolkii Caaisha albaabkiisii haddana uu ka gaaray rasuulku sala allahu alay wasalam. Farajaca, haddana mar kaleu gurigiisii uu dib ugu soo laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Warajactu macahu, nabiga micigiisii ana nala soo laabtay sala allahu alay wasalam. Faidaa hum qad qaamuu, waxaan u tagnay iyagoo markaa istaagay.
Fadaraba beynii wa beynahu, aniga dhexdeydii iyo rasuulka dhexdiisii sala allahu alayh wasalam wuxuu yeelay rasuulku sitran. Waa markii xijaabku soo degayo, daahuu yeelay. Wa unzila alxijaabu wa unzila aayat alxijaab, aayat alxijaab markaas ayaa sababtaas lagu soo dejiyo, yidhi Anas. Maxalu shaahidka marka laga deliishanayo waxaa weeye aayaddan sababu nusuulkeeduba wuxuu ahaa dadkii guriga aan ka tegaynin oo guriga nabiga ku haray sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: faidaa dacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiiثin ina dalikum kaana yu'di الnabiya fayastaxyi minkum wallahu laa yastaxyi min alxaq. Arrinkaasi wuu dhibaa nabiga sala allahu alayh wasalam, haddana waa idinka xishoonaa oo gurigayga iiga soo baxa ma idin dhahayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka aayaddu waa caamo, aadaabu dacaamuu soo dhexgeliyey Imaamu Albukhaari, yacni si uu dadka u tusiyo aayaddu inaysan nabiga khaas ku ahayn sala allahu alayh wasalam, ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu u jideeyey aadaabta caamka ah ee dacaamkaa. Haddii dad jamaaca guri looga yeero, waa inay markaa dee haddii cuntadoodii iyo hawshoodii ay ka faaruq noqdaan, hadduusan saaxiibu mansilku dhihin danaan idinka leeyahay ee iisii jooga, hadduusan dhihinin, aadaabta waxaa weeye inay fududeeyaan, takhfiifan can saaxibi almanzil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alcaqiiqati. Haadaa midkani kitaabu alcaqiiqati, waa waqlasha kitaabkeedii. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu dooni inuu ka guda galo waqlasha iyo axkaamteedii, bacdamaa sheekhu uu soo dhammaystiray kitaabu aladcima. Kitaabu aladcima markuu soo dhammaystiray kabacdi axkaamtii waqlasha ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala mas'aladan waqlasha markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: afrada fiiha rajulaani, laba ninaa ku xadgudbeen uu yidhi waqlasha. Waqlasha wuxuu yidhi sheekhu laba nin ayaa ku xadgudbeen ayuu yidhi. Waa meesha shaarixuna wuu kuu soo guurinaahe, xaafidku wuu kuu soo guurin marka la gaaro wayustafaadu min qowlihi wain lam yucuqa canhu, halkaasuu ka qaba. Wayustafaadu min qowlihi wain lam yacuqa canhu, wuxuu yidhi alishaara ilaa ana alcaqiiqata laa tajib, waqlashu inaysan waajib ahayn ayuu xadiiskaa ku ishaari. Qaala ashaaficiyu afrada fiiha rajulaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waqlasha laba ninaa ku xadgudbay. Qaala axaduhumaa hiya bidca, labadaa nin midkood wuxuu yidhi waqlashu waaba bidcaba, lama samayn karo. Waxaa weye waa Abi Xaniifa wey, Abi Xaniifa ula jeedaa. Abi Xaniifa isagu wuxuu qabi jiray alcaqiiqatu bidca, waqlashu waaba bidco, diintu ma ogola, saasuu Abi Xaniifa uu dhihi jiray. Walaakharu qaala waajiba, kan kalena wuxuu yidhi waqlashu waa waajib. Waa Leyth bnu Sacdin Almisriy, waa sheekhii in badan Bukhaariga noogu soo laalaabtay oo la dhihi jiray Leyth bnu Sacdin Almisri. Waa sheekha Imaamu Shaafici uu ku ammaanay oo uu yidhi afqahu min Maalikin laakinahu lam yujilahu asxaabuhu. Asxaabtiisii aan darajayn ma ahane, Imaamu Maalik waa ka fiqhi badnaayo, waa ka cilmi badnaay, saasuu dhihi jiray Imaamu Shaafici Leyth bnu Sacdin. Wuxuu yidhi walaakharu, kan kalena qaala wuxuu yidhi waajibatun. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqaa'ili alwujuub, qofka waajibka yidhi, ila Leyth bni Sacdin. Sheekhu markuu leeyahay ninkaas waa xadgudbay oo yidhi waa waajib ku tilmaamay waqlashii, wuxuu ula jeedaa Leyth bnu Sacdin. Walam yacrif Imaamulxaramayn, ma uusan garanin alwujuuba, masaladana waqlasha qof yidhi waajib weeye, ilaa can Daawuud, Daawuudu Daahir uun ayuu ku sheegay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Imaamulxaramayn lacala shaaficiya, Imaamu Shaafici waxaa suurtagal uu yidhi araada inuu ula jeedo hayra Daawuud, Daawuud hayrkii inuu ula jeedo, fa ina Daawuud inamaa kaana bacdahu bacda Shaaficiy, Shaafici ka bacdi ayuu ahaaday. Wa tucqiba waxaa lagu bushiyey biannahu laysa lilacalla hunaa macnan. Imaamulxaramayn lacallada uu isticmaalay hadda wax macnaa ma faa'iideyneyso, bal huwa amrun muxaqaq, inuu qof kale ula jeedo waaba xaqiiqo. Imam Shaafici Daawuud maba ula jeedo, Daawuudu Daahiri maba ula jeedi karaba, suurtagal ma aha. Fa ina Shaaficiya maata walidaawuuda 4 siniin, maxaa yeeley Imaamu Shaafici waa dhintay isagoo Daawuudu Daahiri 4 sano jira. Marka aqwaal maba yeelan karaba, qof 4 sano jira aqwaal iyo khilaaf iyo maba yeelan karo. Waqad jaa'a alwujuubu ayضa can Abi Zinaad, wahiya riwaayat can Axmed, waa riwaaye Axmed laga sheenay, taasina way ka mid tahay. Waladii nuqila canhu annaha bidca Abu Xaniifa weye, laakiin sheekha laga soo guuriyey inay bidco tahay oo masaladan caamku ah oo mashhuurku ah waa Abi Xaniifa. Qaala Ibnulmundir, Ibnulmundir wuxuu yidhi ankara asxaabu ra'yi, asxaabu ra'yigu waxay inkireen an takuuna waqlashu sunna inay noqoto, waa inkireen asxaabu ra'yigii. Wa khaalafuu fii dalika alaahaar athaabita, aahaarta iyo axaadiista sugnaatay ayayna ku khilaafeen. Marka waqlasha labadaa sheekha ku xadgudbuu yidhi Imaamu Shaafici, waa sheekhan Leyth ibnu Sacdi oo isagu ku tilmaamay inayba waajib tahay, iyo Abi Xaniifa oo yidhi waa bidco.
Marka sida jumhuurtu ay u badan tahay, Bukhaariguna aathaar iyo axaadiis fara badan uu noogu soo aroorin doono, waa inay waqlashu bidcana ma ahan, waajibna ma ahan, waa sunno ka sugnaatay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tasmiyati almawluudi ghadaata yuuladu liman yacuqa canhu, liman lam yacuqa canhu wa taxniikihi. Haadaa midkani baabu tasmiyati almawluud, baabu istixbaabi tasmiyati almawluudi, carruurkii la dhalay magacu bixintiisii sunnaynteedii ayuu u baabiyey. Khadaata aroortiina magac loo bixiyo, yuuladu la dhalo, huwa mawluudka isla markii la dhalo in magac hore looga bixiyo ayuu sunnaynteedu u baabiyo. Liman shaksina loo sunnaynayo isla markaa inuu magac hore uga bixiyo, lam yacuqa shaksigii uusan ka waqlalin, canhu shaksigaa xaggiisa uusan ka waqlalin, wa taxniikihi, wa baabu istixbaabi taxniikihi, taxniiki almawluud, carruurkaa la dhalay barakayntiisii in la sunnaynayana waa u baab, in la barakeeyo afka iyo dhanxanaga xoogaa loo mariyo timir iyo waxyaalo macaan in loo mariyo, laa siyamaa alrajulu saalix. Mahalba ma laha qof salaaxi lagu tuhmayo oo alla kacabsi lagu tuhmayo inuu timir u calaliyo oo carruurkaa uu carabka iyo dhanxanaga uu u marmariyo, si hadhow shayga uu laqayo carruurkaa shayga ugu horeeya inuu noqdo qofkaa weligaahee saalixa candhuuftiisa inuu noqdo. Waa sidii carruurta loogu keeni jiray nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Masaladu marka waa iska caamo bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dadka markaa casrigaa jooga oo owliyada saalixiinta ah ayaa sunnaha carruurku markii ay dhashaan in loo keeno si ay u barakeeyaan carruurta ay u barakeeyaan. Marka masalada sheekhu uu tarjamaystay wuxuu yidhi: baabu tasmiyati almawluudi khadaata yuuladu. Laba xadiisaa ku soo arooray, yacni xilliga carruurta loo magac bixinayo. Xadiis wuxuu ku soo arooray yowma saabic, maalinta toddobaad in loo magac bixiyo. Xadiisna wuxuu ku soo arooray yowma alwilaada, isla marka la dhalo in carruurta loo magac bixiyo. Sheekhu marka xikmadiisa iyo cilmigiisii labada xadiisuu rabaa inuu jamciyo, tarjamadanuna ku jamciyeba. Labadii xadiis ood moodaysa inay iskhilaafayeen, tarjamadanuu ku jamciyey. Wuxuu ku leeyahay Bukhaari: baabu tasmiyati almawluudi khadaata yuuladu. Marka isla markiiba xadiiska sheegaya in magaca loo bixiyo markuu carruurku dhasho waa liman lam yacuqa canhu, waa qofkii aan rabin inuu ka waqlalo. Haddaadan rabin waqlal inaad gowracdo, isla saacadduu dhashaad magac u bixine. Xadiiskaasaa lagu xambaari uu. Xadiiska dhahaya yowma saabic magaca carruurta ha loo bixiyana, xadiiska muxuu Bukhaari ku xambaaray? Waa qofkii doonaya yowma saabic inuu waqlal gowraco. Yowma saabic haddaad doonayso inaad waqlal gowracdo, yowma saabicaad magaca dib u dhiganayo. Laakiin haddaadan doonayn inaad waqlal gowracdo, yowma alwilaada sunno ah, isla markuu dhasho. Marka labada xadiisba saasuu ku jamciyey oo tarjamadan ayuu ku jamciyey sheekha cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wuxuu yidhi: baabu tasmiyati almawluud khadaata yuuladu. Yaa loo sunnayn khadaata yuuladu? Liman lam yacuqa canhu, qofkaan doonayna waqlalka gowraco yowma saabic wa taxniiki. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq bnu Nasrin Albukhaari qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata Alkuufi qaala xadathanii Buraydun aladi yantasib ilaa Abi Muusa Alashcari, waa Burayd bni Cabdillaahi, can Abi Burda can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: wulida lii gulaamun, wiilaa la ii dhalay, uu yidhi saxaabiga Abu Muusa Alashcari. Faataytu bihi bilgulaam, wiilkii la ii dhalay waxaan ula imid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fasamaahu Ibraahiima. Nabigu sala allahu alayh wasalam wiilkii la ii dhalay Ibraahiimuu ku magacaabay, Ibraahim ayuu ku magacaabay. Waa isla markii loo dhalay ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam u geeyey, isla markiina nabigu sala allahu alayh wasalam Ibraahim ayuu ku magacaabay. Waa tabarukan bismi nebiyullaahi Ibraahim jaddi rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Waxaa loo barakaysanaa nebiyullaahi Ibraahim magaciisii oo awowihii rasuulka ah sala allahu alayh wasalama, waa jadkii uu ka soo farcoomay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faxannakahu, nabigu sala allahu alayh wasalam waa barakeeyey mawluudkii, bitamratin, timiruu afka ugu tiruu ugu barakeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wadacaa lahu bilbaraka, carruurkii la ii dhalo mawluudka ahayna barakuu ugu duceeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wadafacahu ilaya, markaasuu ii dhiibay, uu yidhi: qaado carruurka. Wa kaana, wuxuuna ahaa wiilka nabigu sala allahu alay wasalam Ibraahim ku magacaabay akbara waladi Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari carruurtiisa ninka ugu weyn ayuu ahaa.
Qala alimam albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Musadad bn Musarhad albasriyu qala xadaثana Yaxya alqadaan can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat utiya الnabiyu sala allahu alيه wasalam bisabiyina loo keenay saqiir, sabigaasoo yuxanikuhu uu barakaynayo oo dhanxanaga uu wax u marmarinayo nabigu sala allahu alيه wasalam. Fabaala calayhi, sabigii rasuulkii uu ku kaadiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faatbacahu, bowlkii kaadidii nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu iska raacsiiyey almaa'a, biyuu raacsiiyey rasuulku sala allahu alيه wasalam. Qaala alimam albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Isxaaq bnu Nasrin Albukhaari qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata Alkuufi qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abihi can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacala canhuma annaha Asmaa xamalat waxay xambaartay, bimacnaa uur ay yeelatay wey. Xamalat waxay uurkiisii xambaartay bicabdillaahi bni Zubayr bimaka, fii Maka, Maka ayay uurkiisii ku xambaartay. Qaalat Asmaa waxay tihi fakharajtu waan baxay, walxaal ana anigu mutimun aan bilo dhammaystay, anoo markaa bilo dhammaystay ayaan baxay. Faataytu waxaan imid almadiina, magaalada Madiino ayaan imid. Fanazaltu Quba, Quba meesha la yidhaha ayaan soo aan degey. Fawaladtu markaasaan biQuba, Quba dhexdeed, fii Quba, Quba dhexdeedaan ku dhalay Cabdullahi bni Zubayr. Uma ataytu bihi Cabdullahi bni Zubayr, markaas waxaan ula imid rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam. Fawadactu fii xajrihi, nabiga cajirkiisii ayaan dejiyey oon saaray wiilkii yarka ahaa. Uma dacaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bitamratin, timir, famadaqahaa, timirtiiyuu calaliyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma tafala fii fiihi, weladka afkiisii dhexdiisii ayuu ku tufay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fakaana awala shayin dakhala jawfahu riiqu rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Fakaana awala shayin, shayga ugu horreeyey, shaygaasoo dakhala jawfahu, weladka calooshiisa galay, shayga ugu horreeyey o calooshiisa galay wuxuu ahaa ugu horreeyey riiqu rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam candhuuftiisii ayay ahayd shayga ugu horreeyey oo wiilka calooshiisii galay. Uma xannakahu bitamrati, ayuu ku barakeeyey, timiruu ku barakeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma dacaa lahu wabaraka calayhi, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa u duceeyey wiilkii, wa baraka calayhi, waana barakeeyey wiilkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana wuxuu noqday wiilkaasi awala mawluudin wulida fi lislaam, mawluud la dhalo, mawluudkaasoo wulida fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda lagu dhalo, waa bacda alhijra ayaa loola jeedaa. Markii Maka laga soo hijrooday kabacdi carruurkii ugu horreeyey oo muslimiinta u dhashay isaguu noqday. Fa farixuu bihi, mawluudkan muslimiinta waa ku farxeen, faraxan shadiidan, farax daranay ku farxeen. Liannahu maxaa yeelay muslimiinta qiila lahum waxaa lagu yidhi ina alyahuuda qad saxaratkum, yahuudaa idin sixirtay, falaa yuuladu lakum, waxba laydin dhali maayo. Beentaasaa la faafiyey. Marka haddiiba carruurkan la dhashaba farxad weynaan ku faraxnay yidhaaheen saxaabadii, leanna wixii inay been yihiin oo sixirkoodii uusan waxba naga tarin ayaa Ilaahay na tusay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathanii Madar bnu lfadli Almarwazi qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti qaala akhbarana Cabdullahi bnu Cawn Albasriy can Anas bni Siriin can Anas bni Malik qaal kaana bnu wiila wuxuu ahaa wiilkaasuu Abi Dalxa u sugnaaday yashtakii inuu sheegtuu xanuunsanayo. Fakharaja Abu Dalxa waa baxay, faqubida asabiyu, saqiirkii waa la qibdooday oo waa geeriyooday. Falamaa rajaca Abu Dalxa, markuu dib u soo laabtay, qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi maa facala bnii, wiilkaygu muxuu sameeyey? Qaalad Umu Sulaym wuxuu yidhi huwa wiilku askanu maa xaal midka ugu deganaashada badan kaana wiilku uu ahaa uu ku sugnaa, xaaladdii ugu deganaa hadduu aad u degan yahay. Hadda waa nin dhintay, wiilkii waa dhintay, marka isagay ka qarinay mooye. Hadde qofka hadduu meyd yahana askan maa kaana waaba iska yahaba, xaaladda ugu deganaashaba isla ma nuuxin karo. Isaguna askan maa kaana muxuu u qaatay? Xoogaa waa qandhadii waa ka degtay oo hadduu xoogaa maantuu roon yahay ayuu u qaatay, iyadana waa ka qarisay. Markaa faqarabad ilayhi, Abu Dalxay waxay u soo dhoweysay alcashaa, cashadii. Fatacashaa, waa casheeyey. Uma asaaba minha, markaasuu asiibay, macnaa jaamacaha waa jimaacay. Falamaa faraqa, markuu jimaacay ka faariq noqday, qaalat waxay tidhi Umu Sulaym wuuru sabiya, saqiirka asturay tiri, marka hala asturo wiilka. Falamaa asbaxa ya muxuu idin dhigay? Waaru, saas wey, aniga waa ii dhigay. Qaalad markaasi waxay tihi waaru astura asabiya, saqiirka astura ayay ku tiri. Falamaa asbaxa Abu Dalxa, Abu Dalxa markuu waa beriistay, ataa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayuu u tegey sala allahu alayh wasalam. Fa akhbarahu, rasuulku u warramay sala allahu alay wasalam maa waqaca wey, wixii meesha ka dhacay, qisadii dhacday ayuu nabiga uga warbixiyey sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi acrastum alleyla, xalay ma aroosteen uu yidhi, xalay xoogaa ma aroosteen, kinaayatan can iljimaac, xalay ma isu tagteen uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala nacam, Abu Dalxa yidhi haa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi allaahuma baarik lahumaa fii leylatihimaa, ilaahu leyladoodii u barakay, saasuu ugu duceeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Fawaladad ghulaaman, wiilay dhashay. Qaala lii Abu Dalxa wuxuu igu yidhi, Abu Dalxa markaas haddaan Anas ahay, wuxuu igu yidhi ixfadhu, wiilkan xifdi, Xataa ta'tiya bihi, ilaa aad uga tagto wiilka, annabiya, nabiga aad uga geyso, sala allahu alيه wasalam. Faataa bihi, markaas wuxuu ula tegey Anas wiilkii annabiya, nabiga sala allahu alيh wasalam. Wa arsalad Umu Sulaymna macahu, Anas micigiisa waxay la soo dirtay bitamaraatin, dhowr timir. Faakhadahu wiilkii annabiyu, nabigaa qabtay, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: amacahu, weladka micigiisa shay-un, shay ma yahay, wax timira iyo ma u soo qaadeen? Qaaluu, waxay yidhaaheen: nacam, tamaraatun, macahu tamaraatun, weladka micigiisa waxaa ahaaday dhowr timir. Fa akhadahaa, tamaraadkii waxaa soo qabtay annabiyu, nabiga sala allahu aleyh wasalam. Famadaqahaa, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa calaliyey. Uma akhada min fiihi, markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalama tamaraadkii wuxuu ka qaaday min fiihi, afkiisii ayuu ka bixiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fajacalahaa, tamaraadkii wuxuu yeelay rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii fi sabiyi, sagiirka afkiisii dhexdiisii ayuu yeelay. Waxanakahu nabigu sala allahu aleyh wasalama, waladkiina waa barakeeyey, bihi bitamri, timirtii ayuu ku barakeeyey. Wa samaahu Cabdallaahi, Cabdallaahi oo Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr ayuu nabigu ku magacaabay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Maxamed bn Muthana Alcanazi Albasriyu qala xadathana ibnu Abi Cadiin, Maxamed ibnu Ibrahim, Moxamed ibnu Ibrahim ibnu Abi Cadiin Albasriy aladi takarara kaiira wa miraaran fi Saxiix Muslim, sheekhu noogu badnaa, shuyuukhda ugu badan uu ku jiray Saxiix Muslim, ibnu Abi Cadiin. Can ibni Cawnin, Cabdullahi bni Cawnin Albasriy, can Moxamed ibnu Sirin. Mar hadduu Anas ka qaado, Moxamed ibnu Sirin, Moxamed Ibnu Sirin can Anasin wasaaqa alxadiisa, waa ibnu Abi Cadiin, ibnu Abi Cadiin xadiiskii dheeraa ayuu kaxiyey. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabu imaadati aladaa can asabiyi fi lcaqiiqati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati imaadati aladaa, dhibka ka zuulintiisii, jidayntiisii ayuu u baab yahay, can isabiyi, saqiirka wixii dhibaya in laga zuuliyo in la jideeyey, fi lcaqiiqati, cinda alcaqiiqa, waqlasha agteeda marka loo waqlalayo wixii dhiba oo caruurka dul saaran in laga zuuliyo in la jideeyey ayuu u baab yahay. Masalada sheekhu raximah allahu tacaala halkan uu uga hadli doono waxaa weeye waxyaalaha nebigu sala allahu alayh wasalama uu jideeyey waxaa ka mid a caruurka marka loo waqlalayo wixii dhiba in laga zuuliyo. Dhibka maxaa lagu fasiray bacdu riwaayaat? Ashacr, yacni in la xiirow, waa tintii uu caloosha hooyadii kala soo baxay caruurka in laga zuuliyo ayuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wbaarak aleyh, yacni loo xiiro marka loo waqlalayo. Marka la waqlalayo waxaa la kulminaa in loo magac bixiyo iyo in tinta laga xiiro iyo neefka in loo gowraco, intaasaa la kulmina. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn Alfadli Alkuufi qala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasriy can Ayub huwa Sakhtiyani can Moxamed bni Sirin can Salmaan ibni Caamirin qaala, wuxuu yidhi Salmaan ibnu Caamir: maca algulaami, wiilka micigiisa waxaa ahaaday la dhalay caqiiqatun, waqlal ayaa ahaatay. Wakada aljaariyatu, gabadhiina waa la mid, oo riwaayaadka qaar waa la sheegayo, yacni ghulaamku takhsiis ma aha, gabadhiina waa la mid, iyadana waqlala loo suneeyey in loo waqlalow. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: waqaala Xajaaj, wa Xajaaj ibnu Minhaal Albasriyu, qaala xadathana Xamaad, Xamaad ibnu Salama wey marka, Xamaad ibnu Zaydin ma ahane, Xamaad ibnu Salama. Aan sharaxna ka xaqiijina noo qori doona. Xamaad ibnu Salama wey saas. Qaala xadathana Xamaadu, Xamaad ibnu Salamata, qaala akhbarana Ayub waa Sakhtiyaani, waqataadatu, Qataadatu bnu Dicaama ayuu ula jeedaa sheekhu, iyo wa Hishaamun, Hishaam ibnu Xasaan, ilaa Ibnu Siriina noo soo socdee, Ibnu Sirin rabaa inuu ka qaado. Wa Hishaamun, Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi Albasriyu, wa Xabiib huwa Xabiib ibnu Shahiid can Ibni Sirin, dhammaantood can Ibni Sirin. Marka maxaa yani ay ka qaadayaan? Xadahanaa Xamaad bnu Salama qaala akhbaranaa Ayuub waa kow, Qataada waa labo, Hishaam oo saddexa, Xabiib ibnu Shahiid oo afara, arbacatuhum can Ibni Sirin dhe. Marka afartooduba waxay ka qaadayaan Ibnu Sirin, saas wey yani isnaad. Arbacatuhum can Ibni Sirin, afarta sheekhba waxay xadiiska ka qaadeen Ibnu Sirin. Ibnu Sirin, Maxamed Ibnu Sirin aa loola jeedaa, Maxamed Ibnu Sirin can Salmaan asaabiq fi lisnaad, Salmaan ka soo Salmaan ibni Caamir can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala gayru waaxid, hal sheekh gayrkiisu wuxuu yidhi, shuyuukh badan, minhum Sufyaan bnu Cuyayna, shuyuukhda laga magacaabay waxaa ka mid ah shuyuukhda sheekhu ibhaamiyey Ibnu Cuyayna ka mid ahe. Wa qaala gayru waaxid wuxuu yidhi minhum Ibnu Cuyayna ka mid ahe, can Caasim waxay ka wariyeen, waa Caasim ibnu Sulaymaan almashhuur bicaasim Alaxwale, iyo wa Hishaamin, Hishaam ibnu Xasaan, mar ilaa Xafsaa soo socota, Xafsat bintu Siriin.
Can irabaabi wa Rabaab bnu Caamir can Salmaan ibni Caamirin addabiyi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayaadka sheekhu can innabiyi markuu ku sinayo, yani waxaa weye bilxadiisi saabiq wuxuu warinayo waa xadiiska haddaan soo marnay, xadiiska aan soo marnay maca algulaami caqiiqatun. Kulli riwaayaadka saasay warinayaan. Laakiin sheekha raximah allahu tacaala can innabiyi xikmada kale uu ka leeyahay waxaa weeye shuyuukhdani xadiiska waxay ku wariyeen isagoo marfuuc ah. Can innabiyi xikmada kale uu ka leeyahay waxaa weeye bimacnaa rawow hada alxadiisa marfuucan ilaa rasuuli illah, isagoo nabiga loo kor yeelay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiska ay culimmadan oo dhan ay noo wariyeen. Waxaa inoo soo socda mar isagoo xadiisku ku yahay mowquuf calaa Salmaan. Riwaayo kale waxaa noo soo socota xadiiskan isagoo ah mowquuf calaa Salmaan. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala warawaahu xadiiska saabiqa haddana waxaa wariyey Yaziid bnu Ibraahim Attusturi can ibni Siriin can Salmaana qowlahu qowla Salmaan. Waa ka riwaayadii mowquufka ahayd, qowlahu qowla Salmaan laa min qowli rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Xadiiska marka Bukhaari wuxuu kuu sheegay waa xadiis mukhtalaf fiihi bayna rafcihi wa waqfihi. Waa xadiis laisugu khilaafay ma marfuuca mise waa mowquuf. Waa xadiisun mukhtalafun bayna rafcihi wa waqfihi. Ruwaadda qaarna marfuuc ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ka dhigay, ruwaadda qaarna waxay ka dhigeen min qowli Salmaan. Salmaankuna waa kee? Salmaan ibnu Caamir asaabiq, oo markii hore xadiiskii mutasil laga dhigay. Salmaan ibnu Caamir haddaan soo marnayo. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Asbaq ibnu Lfaraj alfaqiihu almisri qaala akhbaranii ibnu Wahbin can Jariir bni Xaazimin albasriy can Ayub asakhtiyaani can Moxamed bni Siriin qaala xadaثana Salmaan bnu Caamirin adabiy qaala samictu rasuula allah. Kana waa marfuuc, fiir, Salmaankii ka dhigay marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu alيه wasalam. Qaala Salmaan wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul maca algulaami caqiiqa ahaatay, caruurka la dhalayo micigiisa waxaa ahaatay waqlal, faahriiquu ka daadiya canhu can ilgulaam, gulaamkaa la dhalay daman dhiig ka daadiya, wa amiduu canhu can ilgulaam, caruurkaa la dhalana ka zuuliya aladaa wahuwa shacaru, tintana u xiira loola jeedaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Cabdullaahi ibnu Abilaswad, Cabdullahi ibnu Moxamed min baabi alnisbati ilaa jaddihi. Xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed ibnu Abilaswadi markaa ka bacdi qaala xadaثana Quraysh bnu Anasin albasriy walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu Quraysh bnu Anas uu ku leeyahay can Xabiib bni Shaahi qaala wuxuu yidhi Xabiib bnu Shahiid amaranii Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriina wuxuu i amray an as'ala Alxasana, Xasan Albasri ula jeedaahe, Xasan Al-Basri inaan su'aalo minman samica, qofka uu ka maqlay xadiid alcaqiiqa, xadiiska waqlasha ku saabsan Xasan Al-Basri horta yaad ka maqashay. Waxaa i su'aalaya markaas oo i amraya Ibnu Siriin, Ibnu Siriin ay amraya oo dhahaya noo weydii sheekha xadiiska waqlasha cidda uu ka maqlay Xasan Al-Basri. Fasa'altuhu Xasan Al-Basri ayaan su'aalay oo waxaan yidhi sheekhow xadiiska waqlasha yaad ka warisay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Xasan Al-Basri min Samurata ibni Jundubin, Samurata ibni Jundub saxaabiga la yidhaah ayaan xadiiska waqlasha ka maqlay. Xadiiska waqlashana ma noo sheegin. Xadiiska hadda yani uu soo sheegayo ulama jeedo, ilaa xadiiskii hore riwaayata ma ahayn, riwaayat Alxasan Albasri ma ahayn xadiiskii hore. Xadiiskii ahaa maca algulaami caqiiqatun faahriiquu canhu daman wa amiiduu canhu aladaa, kaas loolama jeedo. Xadiiska riwaayatu Xasan Albasri ah waa xadiis sunanta ku qoran oo algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma asaabici wa yuxlaqu ra'suhu. Waa xadiiskaas, xadiiskaasoo Bukhaari asagu uusan warinin inuu shaarixu noo dhigay. Ya noo qoraya sooma? Ya marka isaga noo qorayba xadiiska carabiga sheegi sheekhu raximah allahu tacaala. Waa xadiiska marka xadiiska Xasanulbasri la weydiiyey, xadiiska Bukhaariga ku qoran ma ahanoo maca algulaami caqiiqatun faahriiquu canhu daman wa amiiduu canhu aladaa, ee xadiiskii ahaa algulaamu murtahanu bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma asaabic. Xadiiskaas wey waa xadiiska Xasanulbasri la weydiiyey, kaas weeye maahane midkan Bukhaarigu uu noo qorayo ma ahan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu lfaraci. Haadaa midkani Baabu xukmi alfaraci, neefka la gowracayo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Faracu waxaa weeye waa bahiimatun tudbaxu awala nataaj. Kow markii yacni neefka lagu corto oo geelu uu ku corto ama looda ama arigu ay ku cortaan, jaahiliyada dhaqankoodu wuxuu ahaa neefkaasi nolol looma ogolayn, waa la gowrici jiray. Dhaqankoodu ahaa awalu nataaj hadduuba yahay way gowrici jireen. Wayataqarabuuna bidaalika lidawaaqiitihim wa asnaamihim, waxayna markaa ugu taqarubi jireen oy ugu dhowaan jireen asnaamtooda iyo dawaaqiiddooday u gowrici jireen. Marka nabigeennu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Dhaqanka noocaas oo kale ah waa dhaqan Ilaahay looga fogaanayo oo gaalnimo ah ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh axaadiis fara badan uu ku nahiyey. Faracaasuu marka rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdaan wa Cabdullahi bn Cuthmaan Almarwazi qala xadaثana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Macmar bnu Rashid qala xadaثana Zuhriyu can ibni اlmusayb can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: laa faraca walaa catiira, uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Farac la gowracayo ma jiro. Farac waa neefka ugu horreeyo lagu corto wey, neefkaas la gowracayo ma jiro nebigu sala allahu alيه wasalam. Walaa catiira, catiiro la gowracayo. Catiiraduna waa neef la gowracayo fii Rajab. Yacni dhaqanka jaahiliyada waxay ahayn bisha Rajab markii la gaaro neefay gowrici jireen. Dee hadday Ilaahay dartii u gowracayaan waxbayba ahaan lahayde. Wayataqarabuuna bidalika liaalihatihim wa dawaaqiitihim, aalihadooda iyo asnaamtooda ayay markaa ugu dhowaan jireen. Qaala wuxuu yidhi Zuhri, damiirkan waxaan u celinaynaa Zuhri, lianna Zuhriya huwa aladii fasara alfaraca, liannahu Zuhrigu isagaa faraca fasiray, tafsiirka isagaa iskale. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: walfaracu faracu awalu nitaaji, neefka la dhalo kan ugu horeeya. Nitaaj waxaan ka macnaynayna macnaa mafcuulu, ficaal bimacnaa mafcuul. Awalu nitaaji, neefka la dhalo kan ugu horreeya ayaa faraca la yidhaaho. Kaanuu jaahiliyadu waxay ahaan jireen yadbaxuunahu, neefkaas faraca inay gowracaan, lidawaaqiitihim, asnaamtooday u gowrici jireen. Walcatiiratu, catiiraduna fii Rajabin, Rajab dhexdiisa ay ahaato, bimacnaa tudbax fii Rajab. Catiirada iyadana Zuhri wuxuu ku fasiray Rajabay gowrici jireen, bimacnaa lidawaaqiid, iyadana asnaamtay u gowrici jireen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabulcatiirati. Hada midkani baabulcatiira, baabu xukmi alcatiira, catiirada xukunkeedii ayuu u baab yahay. Catiirada sida Zuhri uu riwaayadii hore noogu soo fasiray waa neef Rajab ay u gowrici jireen oo sanadle iska ahaan jiray oo dawaaqiita iyo asnaamtay u gowrici jireen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini Albasriyu qala xadaثana Sufyaan ibn Cuyayna qaala Zuhriyu can Saciid ibn اlmusayb can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: laa faraca walaa catiira, labaduba ma jiraan, labada dhaqanba ma jiraan. Rasuulku sala allahu alيه wasalam diintu ma ogola labada dhaqan, farac iyo catiiro. Qaala Zuhri wuxuu yidhi, weli tafsiirka isagaa watee Zuhri weye. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: walfaracu awalu nitaaj, kaana wuxuu ahaa yuntaju mid dhasha, lahum iyaga u dhasha ayuu ahaa. Waa yacni mafcuul oo bimacnaa musamo leh, ficil majhuul oo macnihiisu musamo yahay. Kaana wuxuu ahaa neefkaas yuntaju lahum mid ayaga u dhashay jaahiliyada. Kaanuu waxay ahaan jireen yadbaxuunahu inay gowracaan neefkaas lidawaaqiitihim, asnaamtooday u gowrici jireen. Walcatiirana tudbax fii Rajab, iyadana catiirada iyadana bisha Rajab ayaa la gowrici jiray. Marka haddii de neefafkaas hadda farac iyo catiira sida Zuhri uu ku fasiray iyo keyrkiisuba ay ku fasireen, faracuna waa neef la gowracayo awalu nataaj, yacni neefka markuu curadkiisa ama neefka ugu horeeyo oo uu dhalo ayaa la gowrici jiray. Wayataqarabuuna bidaalika liaalihatihim wa dawaaqiitihim, waxayna ugu taqarubi jireen oo ay ugu dhowaan jireen aalihadooda iyo dawaaqiiddooda iyo asnaamtooda ayay ugu dhowaan jireen. Catiirahana waxaa lagu fasiray oo Zuhri uu ku fasiray iyadana waa neef ay gowrici jireen bisha Rajab oo ay ugu dhowaan jireen asnaamtooda ay ugu dhowaan jireen. Laakiin qofkani hadduu neefka gowraco ayu shahrin, bishuu doono ha gowraco, magaca Ilaahayna uu ku gowraco, wayataqarab bidaalika ila Allah, Ilaahayna uu ugu dhowaanayo, dee sii la rabay waye. Taas waa midii la rabay. Aya shahrin, bil kastuu qofku neefka uu gowracayo hadduu magaca Ilaahay ku gowracayo, taqaruban ilallaahina uu gowracayo, de waa sidii diintuna amartay, sidii la doonayay. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala masaa'ilkan wuu kala qaaday faraca iyo catiirada. Wuxuu yidhi xaafidkuna raximah llahu tacaala: qowluhu kaanuu yadbaxuunahu lidawaaqiitihim, zaada Abu Daawuud wuxuu siyaadiyey can bacdihim huma ya'kuluunahu, markaasay cuni jireen.
Wayulqaa jilduhu, maqaarkiisana waxaa la saari jiray oo lagu ridi jiray cala shajar, geedaha la saari jiray. Fiihi ishaaratuna ku sugan ilaa cilati nahyi, wastanbada ashaaficiyu minhu aljawaas. Imaamu Shaafici xadiiskan wuxuu ka qaatay masaladan in gowracani uu bannaan yahay idaa kaana dabxu lilah, haddii gowracu Ilaahay dartii uu yahay, jamcan baynahu wa bayna xadiisi alfaracu xaqun, iyadoo la jamcinayo xadiiska laa faraca walaa catiira iyo xadiis kaleo nabigu sala allahu alay wasalam ka sugnaaday oo ah alfaracu xaqun uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, neefka la gowracayo faracu waa xaqu. Wa huwa xadiisun akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'iy walxaakim min riwaayati Daawuud bni Qaysin can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi Cabdillahi bni Camrin, wakada fi riwaayati alxaakim su'ila rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam can ilfarac, faraca ka warranay. Qaala nabigu sala allahu alيh wasalam alfaracu xaqun, neefkaa la gowracayo xaqun. Wa an tatrukahu, inaad ka tagto neefka, xataa yakuuna ibna makhaad, ilaa uu ka weynaado ibnu makhaad uu ka noqdo, aw ibna labuun uu ka noqdo, fataxmila calayhi fii sabiili illah, jihaadkana aad ku xambaarto oo jihaadka loo kaalmaysto, ow tucdiya ama neefka inaad siiso armala, ruux iska armalaa inaad siiso oo miskiin ah ayaa khayrun ka khayr badan min an tadbaxahu, inaad gowracdo, yalsaqu laxmuhu, hilibkiisu ha ku dhegee, biwabarihi, dhogortiisa iyo hilibkiisu ha isku dhegaane inaad gowracdo, taasaa ka khayr badan. Wa tuuliha naaqataka, hashaadana aad jahwareerisid. Hasha jahwareeriska waxaa loola jeedaa bimacnaa tajcal naaqataka waaliha min xusniha calaa faqdi waladiha. Ilaa ilmihii yaraayo ku curatay haddaad ka gowracdo, iyada nafteedii waa sida dadka meelo badan ay xooluhu ka shabahaane, maantoona ilaa dhowr maalmooday iska yacni qayli, dhowr maalmood ayay iska qayli. Walidaalika marka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay dabxigu hadduuba yahay liajli illah, laa liajli dawaaqiiti waalasnaam walaa liajli gayri illaahi uusan ahayn, wuu bannaan yahay. Walidaalika xadiis kale waxaa soo arooray isagana idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaan, idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaan, waa xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Xaakim iyaguna ay warinayeen. Ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey, naadaa rajulu rasuula Allah, ninaa rasuulka u yeeray sala allahu alayh wasalam, innaa kunaa nactiru catiiratan fi ljaahiliyati fii Rajab famaa ta'muruna? Nabigu sala allahu alay wasalam ninkaas wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay oo catiiraan gowrici jirnay xilligii jaahiliyada, bisha Rajab ayaana gowrici jirnay, maxaadna amree? Catiiradaasaan gowrici jirnay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaan, idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaan. Haddiiba xoolaha Ilaahay dartiiba aad u gowracaysaan, bishaad doontaan, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo bishii aad doontaanba gowracuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka alxaasil mas'alatu alcatiira iyo mas'alatu alfaraci waxay nahyigoodu ay khaas ku yihiin haddii Ilaahay khayrkii loo gowracayo. Ama haddii Ilaahay dartii loo gowracayo wa taqaruban lilaahi fahuwa mubaaxun wa xalaalun, ilaahana loogu dhowaan subxaanahu wa tacala. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.